Ka warbixinta xaaladda nololeed iyo midda waxbarasho ee carruurta ku nool kaamka Ex Elabor ee magaalada Beledweyne waa ujeedka warbixinteenna. Inta aynu ku guda jirno warbixintan, waxa ay kulmi doontaa waalidiin kala duwan. Waalidiintani ka qaybgalaya warbixintan ayaa ka sheekay doono xaaladda nololeed ee carruurtooda iyo walaaca ay ka qabaan mustaqbalka carruurtooda.
Daawadayaal, halkan hadda aan ku suganahay waa gijaalka hore ama ilinka hore ee laga galo kaam Ex Elbor ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ujeeddadan halkan idinka soo warramayo ama aan u yimid ayaa ah u gurgelidda xaaladda carruurta ku nool kaamamkani, si aynu wax ugu ogaano saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa halka maanta ay ku nool yihiin mustaqbalkooda berri. Rajada iyo sidoo kale himilada sare ma kala siman yihiin carruurta dhigooda ay. Markaan halkaa taaganahay, dabcan xaaladayda ama xaaladda qofka halkan ku sugan, dabcan ma doorbidi karayo inuu ereyga u isticmaalo kaam ama meel barakac, maxaa yeelay waxay hooy u tahay islamarkaana dharaartii qorraxda ka harsado hooyooyin iyo sidoo kale carruur Soomaaliyeed oo nasiibka badan inay halkan ku noolaadaan, islamarkaana habeenkii dhaxanta daran ayay ku hoydaan. Haddaba waa sidee xaaladda guud carruurta halkani ku nool?
Idil Ibraahim Xareed waa hooyo haysata 9 carruur ah. Markeedii hore waxay ka timid gobolka Bakool, hadda waxa ay ku nooshahay kaam Ex Elebor ee xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne. Waxa ay sheegtay in carruurteeda ay gaareen ilaa dugsiga dhexe, isla markaana ay awoodi waysay qarashkii ay ugu bixin lahayd dugsiga sare. Sidaa darteed aysan hadda carruurteeda waxbarasho ka badan ilaa dugsiga dhexe aysan haysan.
Anay 9 ciyaal ay joogto. Heerkooda waxbarasho dugsi qaar baa hadda dugsi hoose dhexe gaaray. Horay waxay hadday u socon lahaayeenna waxbarashadii waxaan uga bixinaba aysan haynin oo hadda iska taataagan xaafaddii noo joogo. Waayo dugsi sare waxaan ku geyna male, heer jaamacadeed aan kula tiigsano ma haysano. Marka maadaama waxay aan balahaynin ilmiha kuu taataagnaadaan wa. Ani markayga hore waxaan ka imid Bakool, heer tuulo ahaan ahayn oo iska beeraley ah. Marka colaado badanaa ka dhacay, colaad badantay ka dhacday saa la aligeedaan meesha uga soo guurnay.
Inta aan ku guda jiray warbixintan waxaan la kulmay hooye Anisa Maxamuud Saleebaan oo muddo 9 sano ah ku nool kaamka Ex Elebor ee magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegtay in waxyaabaha ugu daran ay tahay inaysan helin nolol maalmeedka, isla markaana ay korsato ilmo agoommo ah oo ay muruq iyo maskaxba gelisay sida ay nolol maalmeedka carruurteeda u soo saaran lahayd.
Muddo 9 sanaana ku nool Ex Airport. Alxamdulilaahi, hadda kolley amni iyo waa haysanaa, maxay ahayd, ammaan, laakiin waxaa naga maqan nolol maalmeedkii iyo alyoomkii ilmaha ama dadka waaweyn aan ku noolaan lahayn, sida xagga beedka, sida xagga dhuuniga, maxaa la dhahay, adiga dhibaatooyin badan waa taqaanaa. Qof barakaca oo dalkiisa iyo dadkiisa midnaba aan ku dhex jirin inuu, maxay ahayd, waxyaabo badan la kulmaayo. Awlaadda aad arkaysiidna kolley waad u jeedaa, il waxay haysaa ilaala ka dhan, hadday waxbarasho tahay, hadday nafaqayn tahay, hadday beed ay tahay, kolley waad arkaysiinu wax laydiin sheegaya ma laha, soo ma? Marka alxamdulilah, kolley rajadeedu waa iska fiican tahay. Ilaahay xaggiisana waa ka sugaynaa baahidayadana. Allaha subxaana qaadirka aad dabooli karo, hay-adna nooma dabooli karto, dowladna nooma dabooli karto. Wax Ilaahay noo soo dejiyey aan ku dhergi karnaa, laakiin rajo ku noolaanahay.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, warbaahinta STN, Beledweyne.